Nimanka caytama ee madaxda waddanka caada ee waddanka dhibaateeya waa wada garanaysaa. Baarlamaanku wuu sii kala daranyay. Nimankaa waxaan u naxaa, ayaga uma naxo, waalidkood baan u naxaa. Qaar baa Ingiriiska ka soo ba'aya, wasiirre ahaan jiray, oo markay xilka ka tegeen halkaa ka soo caytamaya. Kuwii maalin dhowta ka tegey ayaa kule Somaliland ma jirto oo wasiirre ahaa oon wada garanayno. Dadkaa soo door, dadkaa ay yidhaahdeen wasiiraan unoo beelaanu ku soo baxnay, maalintaa la cayimo ayaa horta ugu dambaysa moogta. Kii dad ugu xigay iyo kii saaxiibkiiba maalintaasaa ugu dambaysa. Askari buu isdaba dhigaa, lama arko. Baarlamaanka markaanu eegno, baarlamaankii hore iyo baarlamaankani de horta way isuma dhowaa. Waxaynu aqoon-yahan dhalinyaro ayaynu doonanaynaa. Waa nimankaa ku hirdamaya, ku feertamaya xafiiska. Waa nimankaa labada sannadood murmaya, qabiil u kala kacay. Somaliland bari ilaa galbeed waa walaal, abti, inaabti, seedi, meel la kala tegayaana ma jiro. Waana dad wada dhashay. Nin waxaan doonayaa inaan la qaybsado dareen aan qabo inay la qaybsadaan dadka Somaliland meel kastay joogaanba, sidaan filayo inay in badanina ila qabato dareenkaa. Waxaa jirta muddo 32 sannadood baynu dowlad hayn. Intaa wixii dhacay oo dhan waynu ogey. Ilaahay wayna jeclaa, si wanaagsan baynu dhibaato walba uga soo baxnay. Mid baase laakiin dareenkaasaan doonayaa inaa ila wadaagtaan, inkastoo dad badani qabaan. Dowladda markaynu dhisanno wasiiraa la sameeyaa. Wasiiradaa bal hadda u fiirsada, wasiiradaa marka la cayimo, haddii shaqada laga qaado ama xilku ka dhammaado, ninkii markaa dowladda u ololeynayay ee ammaanayay ee wax walba ka sheegayay, maalintaa uu shaqada ka tago wuxuu idhahdaa dowladi ma jirto. Waxaan idiin sheegaya walaal, ummadda Somaliland intelligence inay horta nimankaasi ku ciyaarayaan xilalka soo qabtay. Nin walba oo fiirso. Marka horena dadkaa soo door, dadkaa ay yidhaahdeen wasiiraan unoo beelaanu ku soo baxnay, maalintaa la cayimo ayaa horta ugu dambaysa moogta. Kii dad ugu xigay iyo kii saaxiibkiiba maalintaasaa ugu dambaysa. Askari buu isdaba dhigaa, lama arko, shaqana kuma yeesho. Maalintaa uu ka taga shaqadana, sidaa uu dowladda u ammaanaya, maalintaa uu shaqada ka tagayna xagga kaleu tagaado dowladi ma jirta buu idhahdaa, waddanku waa baaba iyo burbur. Waxaan idiin sheegayaa een dhalinyarada u sheegayaa, mutacalimiinta ah ee ardayda ay dugsiga dhexe ku jirta iyo waxgaradkaba, inaa horta midhkaa ila dareenkaa ila qaadataan, inkastoo oon rabo, inkastoo oon qabo inay dad badan ila qabaan dareenkaa. Waxaa intaa u dheer, anigu horta ma jeceli halkan inaan personal attack sameeyo oon cid ka caado. Waa ceeb shaksi TV intaad soo fadhiista inaad ka caydo, waa ceeb weeyaan, diinteennuna ma waafaqsanaa. Anigu horta cid caayi maayo, cidna gaar ula bixi maayo. Waxaanse laakiin arkaa oy dadkuna markhaati ka yihiin oon doonayaa inay ka soo marag furaan, nimankaasi markay wasiira noqdaan hanti badan bay helaan. Laba laba naagood bay laba laba dumar ay guursadaan, guryay dhistaan, mushaharada ay qaataan. Ninka wasiirka waa 2300 baa laygu yidhi. Anuu 30 sannadood baan qurbaa joogay, laba guri wax ka badan maan dhisan, mana dhisan karo. Lacagta ay qaadanayna saddex laabkeed baan qaadanayay. Ninka 2300 qaata oo doolar, siduu laba aqaloo isa saaran uu u samayn karaa, laba dumarana uu guursan karaa? Taa idinkaan idiin day, dadweynahaan u daynayaa taa jawaabtaa. Waxaa kaloo intaa raacsan, isagoo ninkaas intaaba qabsaday ayuu haddana cayb bilaaba. Caalamka waxaa ka jira ninku hadduu wasiir noqdo, uu muddo wasiir noqdo, uu xilku ka dhammaado, inaanu sooba doonaninba wasiirnimada, because wuxuu qabanayey Iyo kartidiisii already asna wuu istijaabiyey, dadkuna way arkeen. Bal ninka doonaya sidaa calankaa in Sacuudiga magaca uu ku qoray ama kaa Somaliland inaanu dhicinba ee doonaya wasiir inuu noqdo mar walba, dowlad walba, bal walaala ka warrama. Waxaan idin leeyahay, nabadgelyadiina iyo wadajirkiina nin siyaasi ah oo dan gaara leh yaanu idinka daadin, yaanu qabiil idin kala qaadin. Somaliland bari ilaa galbeed waa walaal, abti, inaabti, seedi, meel la kala tegayaana ma jiro, waana dad wada dhashay. Nin siyaasiya oo intuu waxoogaa yar 4 sannadood u shaqeeyey dowladda oo hanti qaatay oo wax walba ka dhistay, maalintuu madaxweynuhu xilka ka qaado qabiil idin kala qaada, meena horta doqonnimo iyo caqli xumo idinku ahayn? Kuwaan la hadlaya waa dhalinyarada, waa ragga xoogga mustaqbalka leh ee waddankan doonaya berito noqonaya wasiiro iyo madaxweyneyaal ee qabiil loo kala qaybi loo kala qaadayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaa arrintaa inaad ka digtoonaataan ayaa qurux badan. Diiniyan ma qurux badna, bini aadminimo ahaan ma qurux badna. Taasaan ka idinka leeyahay. Taasi waa tii nimanka wasiirada ahaan jiray markay shaqada ka tagaan ficilkay qaadaan. Salaadiintaan sheegayaa. Salaadiinta markaan usoo wareego, horta anigu salaadiintii originaalka ahayd baan horta waafaqsanahay. Meel walba, bari galbeed, originaal baa jiray mogsoonta, laakiin salaadiintan badan ee soo baxday rag wanaagsan way ku jiraan, qaar ummadda kala kaxeeyaana way ku jiraan ama caytamaba. Tifiyada waa aragteen. Waxaan leeyahay, suldaan waxaa lagu yaqaanay sharaf, wanaag, isu jiidis ya iyo qabyaalad la'aan. Taana waxa wey inaad dib isugu noqotaan salaadiinta. Rag wanaagsan oo sharaf leh way jiraan, oon caytamin, oon cidnaba caayin, oon qabiil u kala qaadin dadka. Laakiin niman badan oo fidmaroolayaala oo magacaa sheegtaa way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Taana in laga digtoonaadaa qurux badan. Diiniyan ma qurux badna, bini aadminimo ma qurux badna. Taana in laga digtoonaado ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan ku noqonayaa, may, waxaan kaloon ku noqonayaa baarlamaanka. Baarlamaanka markaan eegno, baarlamaankii hore iyo baarlamaankani de horta way isma dhowaa. Waxaynu aqoon-yahan dhalinyaro ayaynu dooranaynaa. Waa nimankaa ku hirdamaya, ku feertamaya xafiiska, waa nimankaa labada sannadood murmaya, qabiil u kala kacay. Sheekh Mustafa Haaruun baa yidhi, ninka aqoon-yahankii aqoon-yahan buu sheeganayaa buu i, qabyaaladna wuu ka sheekeynayaa. Somaliland waxay u wada badan, waxay ku odhanayaan, waxaan ahay aqoon-yahan, professor baan ahay. De haddaad aqoon-yahan tood professor tahay, qabyaaladda ka xishood. Professorku ama aqoon-yahanku qabyaaladda wuu ka xishoodaaya. Si gaara waxaan u xusayaa, waa aniga yidhi anigu personal attack samayn maayo. Nimanka caytama ee madaxda waddanka caada, ee waddanka dhibaateeya, waa wada garanaysaa. Baarlamaanku wuu sii kala daranyay. Nimankaa waxaan u naxaa, ayaga uma naxo, waalidkood baan u naxaa. Aabbay leeyihin, hooyay leeyihin. Anigu aabbaan ahay, awow baan ahay. Inankaygu hadduu wasiir yahay, uu qalloocsamo, meel uu ka caytamo, habeenkaasaan u yeelayaa. Hadduu wasiir yahay baan ku, hadduu baarlamaan yahay, waxaan u naxayaa haddaba inamadaa baarlamaanka ee caytamaya, ee madaxda cayda caadaysatay. Ya odayaasha dhala inamadaa, waa inamadiinaa la hadla oo waxu sheega, oo waxa weeyaan idinkay wax idiin dhimaysaa. Waar guriguu ka yimid baa la odhanaya ninkan, miyaanu guri ka soo toosay? Maxaa ahayd eedaabta halkee lagu baray kuwa? Horta taana saasaan ku dhaafaya. Waxa kale oo ii harsan, dadkeenu dad wanaagsan oo isjecel weeyaan. Waxaan idinse laakiin idinka digayaa siyaasi, nin siyaasi ah. Siyaasi kelmadda la yidhaha siyaasa waa alkhadaaca. Nin siyaasi oo dan gaara leh yaanu idinku guurin. Bari ilaa galbeed dadku waa mid, walaalayaal. Siyaasi dhegihiina ka furaysta. Maalintuu masab qabto Maalintuu masab qabto ayaa kuugu dambaysa. Waa mudaharaad waxaan sameeya. Bal shicibka waxaan la yaabay mid kaariyoona riixaya oon qadaba haynin ayaa odhanaya maxayd reer hebeley, oo kaa wasiirkii maalintu soo baxana aanu kaariyoonaha ka bedeli maayo. Niman xilal soo qabto wasiir ahaan jiray oon ayagu caytamin, mucaaridna aan noqonin. Waxaa ka mid a nimanka Cabdiraxmaan Aw Cali oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, wanaag iyo sharaf xilkaa kaga tegey. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Cabdilaahi Darawal, oonan isagaa soo aqoonin laakiin dusha aan ka aqaano, mujaahid ah oo berigii maxaa ahayday dagaalka lagu jiray SNMtana cajalada aan wiilkiisa ka arkay, iminkana aan dusha ka aqaano. Ninkaa waxaa ag taagnaa, waxaan sii xusuustaa nin la yidhaha Cabdillaahi Cabdi Muuse Bakeylaa u taqaanaan ayaa ag taagnaa moogsoonta. Ninka la yidhaahda mujaahidka ee weligii isaguna aan xil hugureynin ee la yidhaahdo Cabdisalaam Turki. Ya rag badan oo wanaagsan namid. Nin kaloo isaguna gudaha ku jiray oo Cumar la odhan jiro, wasiirka mar laga yaro dhigay idaacadda, oo ninkaasi waa reer Dila, waa raggii markii faqastu joogtay gacan dadka gacan siinayey, dadkii la leynayey. Wasiir buu mar noqday, iminkana waa reer Gedana, reer Canada. Dee dadkaa dad wanaagsan oo fiican ayaa ku jira moogsoonta. Su-aashaadii haddaan u noqdo dowladda, dowladdu hor waa bini aadam weeyaan. Waxani marka dowlad la tilmaamayo cay laguma tilmaamee, qoraal baa ama loogu jawaaba ama hadal hagaagsan baa meesha kaaga habboon laga idhaha. Dowladdu way ballaaran tahay. Horta dowladda hoose waxqabadkeeda Cabdikariim iyo maayarka ku-xigeenka iyo inamada la shaqeeyay iyo injineeradaba way mahadsan yihin. Waxay qabteen wax weyn bay qabteen. Waa dowlad, waa raggii ugu horreeyey, maayarkii ugu horreeyey ee waxqabadka la taaban karo. Man of the year baa ninkaa u bixiya. Horta wixii aan u sheegnay dhegta loo saaro ilaa waxaa sabab imaka waddooyinkii mobile buu ku sameeyaa. Waddada meelka yaray ka godaba wuu ragcaa. Baaburadii waanu ka raysanay hiq iyo haaqdii. Taasi waa taa. Waxaase laakiin xusid mudan oonu doonayna inu wax ka qabto, aydi ayaa magaaladii ku badatay. Aydaa in loo sameeyo balaan sidii lagu yareyn lahaa, lagu qaban, lagu cirib tiri lahaa, waayo xag sax ahaan nooma wanaagsana. Way saxaroonayaan, way bukoonayaan. Waxaa fiican in laga howlgalo. Maayarkana fariinta halkaasaanu marinaya, ama dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba. Waxaa timid wasaaradda daakhiliya, dowladda daakhiliyadda. Waxaa jira qaxoonti fara badan oo dalkan Etoobiya ka yimid, dad maatiya, 5 jir baad arkaysaa, 6 jir baad arkaysaa, caruur islaamo carruur xambaarsan baad arkaysaa. Dadkaasi ma laha xamaam, xaggay fadhiistaan waa bannaan. Dee intuu gudaafadu kuu jirto ama ay saxradu ku jiro, xanuunkuna kuu jiraa. Wixii sharci laha, sharci haystee waddanka ka shaqaysan karaya, si gaara dowladdu ha u eegto. Waxaanse laakiin yaacaya in ay wasaara daakhiliye tallaabo ay ka qaado oo dadkaas xamaamano ma haystaan, dhibaatana way nagu hayaan, inay tallaabo ka qaado dowladdu. Horta intaasaan ka idhi. Dowladdu dee way dhaliilo badan way yeelan kartaa, wanaag badanna way samaysay. Anigu horta intaasaan dhaliilo u hayaa dowladda mawsuud. Dhaliil kaloon u hayo oon arkayaa ma jirto. Dadweynahana waxaan filaya oo aan sii farayaa, walaalayaal, inaynu nabadgelyadeena adkaysano, inaynu maxaa yeelay nimcada aynu ku jirno Ilaah ugu mahadnaqno, inaynaan mogsoontay siyaasiyiin gedigeenu wada noqon. Siyaasiyiinteenna inaynu saxno weeyaan. Ninka siyaasi sheeganayaa waddanka maaha inuu keligii isagu dantiisa ka eegto, waa inuu danta guud ka eegtaa. Nimanka imika ii wada muuqdee siyaasiyiintii, nin walba da shaksi u eeganaya. Qaar baa Ingiriiska ka soo ba'aya, wasiirre ahaan jiray, oo markay xilka ka tegeen halkaa ka soo caytamaya. Kuwii maalin dhowta ka tegey ayaa kule Somaliland ma jirto, oo wasiirre ahaa oon wada garanayno. Marka waxaanu leenahay Aniga arrintaasi way gubtay. Reer Somaliland nin kasta oo wax garanaya oo caqlilana way gubaysaa, waan hubaa. Waa dad wanaagsan, dhalinyaro wanaagsan baanu leenahay, hooyooyin wanaagsan baanu leenahay. Waxa weeyaan in laysku xidhnaado, inaynu qabanno ninka qaladka samaynaya. Nin baa la xidhayaa, dadki tii aan ku noqdo tii dowladda waan dhameeyey. Nin baa la xidhayaa, reer buu noqonayaa. Waar tuugu siduu reer u noqdaa? Wallaahi waa reer saynu dee dowlad baynu ma nihin, reere ma nihin, dowlad baynu nahay. Sharci baa jira, sharcigaasaa ninka tuuggaa ama ha xado dowlad ama dad ha xado shicib ah, haddii la xidho dhowr oday baa halkaa isa soo taagaya, adeer Axmedow, oo odhanaya haddaanu reer hebel nahay. Taana halaga waantaamaan leeyahay, ha laga waantaamo, waa ceeb weeyaane.